Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa waxaa saacado kooban ee ka dhiman tahay xilligii loo qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu kaga soo jawaabo shirka ay dalbanayeen xubnaha mucaaradka oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Haddaba haddii ay 20-ka bishan wakhtiga uu gaaro, maxaa dhici karo? Falanqeynteena ayaa caawa ku qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale diiradda aynu ku saari doonaa heshiis saddex geesood ayaa waxaa kala saxiixan doona dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa heshiiskan iyo waxyaabaha uu ku qotamo. Cabdi Axmed Xuseen ayaa caawa falanqeynta qeyb igala ah. Cabdire, soo dhawow. Waqtigii loo qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado kooban ayaa ka dhiman, waxaanay ku ekayd 20-ka bishan.
Mustafa, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socoto, gaar ahaan Villa Soomaaliya waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ku dhawaaqeyso gogol wadatashi ah oo ku dhawaaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaasna waxaa ka qeybgeli doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kaasi oo la sheegay in looga hadli doono ama madaxtooyada ay ku dhawaaqi doonto sidii gogoshaasi si rasmi ah loogu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aqbalay in gogoshaasi intaan la gaarin 20-ka bisha oo ah maalinta berri ah, islamarkaana ah maalintii ugu dambeysay oo ay qabsadeen xubnihii ku shiray magaalada Kismaayo, inuu ku dhawaaqayo gogoshaasi wadatashiga ah, islamarkaana uu casuumayo dhammaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Su'aalo badan ayaa dul taagan shirkan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay inta badan qadadka telefoonada ay ku xiriireen. Si gaaran arrintan waxaa loogu xil saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in laga hadlo keliya laba qodob oo ah arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto arrinta dastuurka wax ka beddelka uu ku sameeyey. Labadaasi qodob ayay sheegeen in mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan in laga hadlo labadaasi qodob. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in shirkan uu ka dhigay mid furan oo loogu talagalay dhammaan xaaladaha dalka iyo sidoo kale go'aankii ama xilligan culeysyada dhinaca iyo gobolada waqooyi ka jira Somaliland oo aqoonsigii Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland, arrintaasna iyo la sheegay, iyo sidoo kale go'aankii dalka loogu celiyey shirkadihii iyo sidoo kale guud ahaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta uu dalka ku joogay. Arrintaas waxay abuurtay dood adag, iyadoona la sheegay in dhinacyadu ay diideen qaarkood maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dowladda Soomaaliya go'aankii kasoo baxay ay kasoo horjeesteen. Inta badan waxaa la sheegay in si weyn shirkan indhaha loogu hayo, saacadaha soo socdana uu ku dhawaaqi doono Villa Soomaaliya ku dhawaaqi doonaan. Waxyaabaha inta badan aada u adkaan doonto waxaa qayb ka ah safarada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku tegayo magaalada Muqdisho, iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyana waxay horey u diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo mar kale kusoo baxay Axmed Madoobe, sida uu ku iman doono shirkaasi, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo isaga sheegay in wax kasta oo Soomaaliya lagu badbaadinayo uu diyaar u yahay, inkastoo tanaasul uu muujiyey, haddana waxaa la sheegay in shuruudo ay ku xiran yihiin in uu tago magaalada Muqdisho uu shirkaasi uu ka qayb galo. Madaxda mucaaradka ayaa sidoo kale la fadhiisan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay haddii labadan qodob la isla garto xal u helistooda in waxyaabaha kale ay fududaan doonaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay dooneyso in dalka ay ka dhacaan doorashooyinkii qof iyo codka ah, hase yeeshee waxa ay mucaaradka Soomaaliya sidoo kale madaxda kale ee kasoo horjeeda iyagana ay sheegeen in aan dalka laga qaban karin doorashooyinka qof iyo codka, loona baahan yahay in la sameeyo nidaam lagu heshiiyey oo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ay dhammaantood ay heshiis ku wada yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u haray muddo bilooyin ah, ilaa iyo haddana ma jirto xal rasmi ah oo doorashooyinka nooca ah ee dalka ka dhici doonto, maadaama mucaaradkii ay diideen sida ay wax ku socdaan. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland iyagana ay diideen in halkaasi doorashooyinka ama doorashooyinka dalka ka dhacaya. Marka waxaa la tilmaamay haddii qodobadan la isla garto in wax weyn ay ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in shirkan uu kusoo diri doono in go'aano waaweyn ay dalka kasoo baxaan, gaar ahaan in la taageero mowqifkii Imaaraadka Carabta dalka looga celiyey shirkadihii ka shaqeynayay iyo heshiisyadii lala galay amniga iyo sidoo kale dekedaha ah, iyo sidoo kale maamulka Somaliland aqoonsigii ay ka heleen dhinaca iyo sidoo kale maamulka Israel. Laakiin waxaa la sheegay in qodobadaas ay yihiin kuwo aada u adag oo maamul goboleedyada maadaama xiriir dhow ay la leeyihiin Imaaraadka Carabtana aysan suurtagal noqon doonin inay kasoo horjeestaan. Marka inahaas ayaa ugu waaweyn shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in loo fidiyo gogoshan wadatashiga ah ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Waayahay Cabdira, waa mahadsan tahay. Haddii aynu intaas kaga gudubno qeybta la xiriirta shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa heshiis iskaashi dhowaan wada saxiixan doona dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba heshiiskaasi muxuu ku qotomaa, muxuuse yahay ujeedada ay saddexdan dowladood ee heshiiskan ay ku galayaan?
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynaya in maalmaha soo socdo inuu u safro dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaasna waxaa la sheegay in looga dhawaaqi doono heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Si gaar ah waxaa la tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid weli socdo oo qabyo ah, islamarkaana maalmaha soo socda la dhammaystiri doono oo inta badan dowladahan si rasmi ah. Heshiiskan waa mid lagu difaacayo qarannimada, madax banaanida iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Masar door weyn ayay ku qaadanaysaa, sidoo kale Sacuudiga ayaa iyagana waxa ay doonayaan inay buuxiyaan booska Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya heshiisyadii amniga iyo sidoo kale dekedaha ay ku joogeen inta badan. Waxaa la tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid wax badan ka bedeli doono xaaladda Soomaaliya, islamarkaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in mashaariicdii ugu badnaa abid in dowladda Soomaaliya ay sii doonto, isla iyadoo ka faa'iideysanayso khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waa heshiis saddex geesood ah oo dowladahan ay iska kaashanayaan. Waxaa la sheegay in weli uu socdo, islamarkaana qodobada iyo sidoo kale dhamaystirkooda ay sidoo kalena ay socdaan. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in markii heshiiskan la gabagabeeyo oo wasiirada arrimaha dibadda wadamadaasi ama saddexda wadanba in heshiiskaas qalinka markay ku duugaan oo goobjoog ka noqon doono. Sidoo kale waxaa la rajeynaya madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Aziizi in isagana uu gaaro Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasna sidoo kale looga dhawaaqay heshiiskan. Heshiiskan waxaa la sheegay in uu socon doono muddo sanado ah, islamarkaana danaha wadamadan ay ka dhex arkeen in xal loo helo amniga badda cas iyo guud ahaan wadamadan. Masar waxay dooneysaa in inta badan ay door muuqda ay ku qaadato xaaladda Geeska Afrika, islamarkaana ay Etoobiya halkan culeysyo ay ka saarto, maadaama Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti dekedihii halkaas ku yaalay heshiisyo ay la galeen ciidamo Masaariya la geynayo. Masarna sidoo kale waxa ay dooneysaa in amniga badda cas iyadana qayb ay ka noqoto. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana iyadana waxay dooneysaa inay buuxiso booska Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ay ka joogeen. Soomaaliyana iyadana waxay dooneysaa in taageero loo helo aqoonsiga iyo sidoo kale wadamada doonayo in ay Soomaaliya qalqalgeliyaan oo ay ugu horeeyaan maamulka Yuhuudda ama maamulka Israel, kadib aqoonsigii halkaasi ama Somaliland ay siiyeen. Marka culeysyadaas oo siyaasadeed ayaa Soomaaliya sidoo kale wadamadan Masar iyo Sacuudi Carabiya saddexda haysta, laakiin isbahaysi cusub oo weyn ayay ku dhawaaqi doonaan. Waxaa la sheegay in isbahaysigan haddii ay ku dhawaaqaan ay weji kale u yeeli doonto xaaladda Geeska Afrika iyo culeysyadii xilligan haystay wadamadan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdi Axmed Xuseen. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa.
Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.